Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad nagala socotaan, kuna soo dhowaada qodobkii falanqaynta ee Saab TV. Qodobkeena falanqaynta waxaynu caawa ku soo qaadan doonaa 11-ka Oktoobar, bishan 10aad ee aynu ku jirno. Sanad kasta dunida waxaa maalintan oo kale laga xusaa maalinta beedka adduunka. Haddaba waxaynu isweydiin doonaa sababta loo xuso ama looga dhigay maalinta beedka adduunku maxay tahay. Sidoo kale waxaynu isweydiin doonaa qaabkee ayaa loo xusaa maalinta beedka adduunka dunida looga xusaa. Qodobka falanqaynta caawa waxaa noogu martiyaa Doctor Axmed Caabi Cabdi oo ah aqoon-yahan wax ku soo bartay wadamada debadda, iminkana wax ka dhiga jaamacadaha Hargeysa ku yaala, kana shaqeeya macajarada iyo wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somalilandba. Axmed, kusoo dhawow Saab TV.
Aad baad mahadsantihiin Saab TV, qaabka wanaagsan aada mar walba bulshada aada u wacyigelisaan, aada u sheegtaan wixii maaragtay ku cusub maalin walba, isbuuc walba, sanad walba.
Bal hadda Axmedow, maalintan sababta loo xuso maalintan maxay tahay?
Horta xuska maalinta beedka adduunka ulajeedkiisu ama muhiimadiisu waxa weeyaan, haddii aan soo koobno, waxa weeyaan in bulshada lagu wacyigeliyo faa'iidada uu leeyahay beedka iyo muhiimadda uu ka qayb qaato nafaqada bini aadanka ama bulshada. Xuskan maalinta beedka adduunka waxaa lagu aasaasay wadanka la yidhaahdo Austria, Vienna, sanadka markuu ahaa 1996-kii, taasoo ay iskugu yimaadeen dhammaan wadamada Yurub, iyagoo macnaha ku aasaasaya ama macnaha ulajeedkeedu uu yahay in ay bulshadu ama adduun weynaha ay u sheegaan faa'iidada beedka. Haddaba haddii aan isweydiino oo macnaha qodobka ugu weyn ee u xusayaan beedku wuxuu ka qayb qaadanayey centuries ama macnaha sanado fara badan buu ka qayb qaadanayey cuntada bulshada. Weliba wadamada imika horumaray ee developed countrieska la yidhaah, waxay macnaha beedkaasi ay ku tiriyaan, waxay idhaahaan waa aasaaska familiga cuntadooda, macnaha family walba beed buu cunaa. Haddaba waxay yidhaaheen waa in aan bulshada u sheegnaa faa'iidooyinkiisa iyo qodobadan u dooranay inaan maalinta ugu dhiganno maalinta 11aad Octoobar ee ku beegan maalin Jumcaha ee macnaha sanadkaas sanad walba.
faa'iidooyinkiisa
Qodobka ugu weyn ay leeyihiin waan xuseynaa beedkan waxa weeyaan, beedkani waxaa ku jira cunsur muhiim ah oo cunsurkaasoo la idhaahdo choline. Choline waxa uu ka qayb qaataa ama uu kobciyaa maskaxda iyo xusuusta qofka bini'aadanka ayuu kobciyaa. Waxaa kaloo uu ka qayb qaataa ama uu kala bixiyaa dhaqdhaqaaqa murqaha jirka oo dhan, isagoo sameynaya dahaar sare oo qofka bini'aadanka uu iska leeyahay ama xubin walba oo ku saabsan jirka bini'aadanka ee maarata ku jira. Wuxuu sameynaya beedkan dahaar buu u sameynaya isagoo protect u ah.
Difaac u ah.
Difaac u ah. Qodobka labaad ee sheegaan in uu beedkan ay ku xusayaan waxa weeyaan muhiimkiisu uu yahay ama maarata faa'iidadiisu bini'aadanka u leeyahay waxaa ka mid ah waxa weeyaan number two, in ku jiro beedkaasi ilo fara badan oo brotiin ah. Weli waxay leeyihiin ilahaasi fara badan ee brotiinka ah qaybna jirka wuu korinayaa, qaybna si waxa weeyaan immune systemka ama difaacaha jirka ayuu ka qayb qaadanayaa in uu qofkii uu macnaha iskaga difaaco xanuuno fara badan uu iskaga difaaco xanuuno kale, xanuuno fara badan oo qofka bini'aadan ku dhici kara Inuu iska difaaco.
Xanuuno kale. inuu iska difaaco.
Beedku waxaa laga xusaa dhammaan adduunka oo dhan, maaha meel keliya. Haddii aan soo qaadano tusaale ahaan waddankan Australia, Australia waxay qabataa 3 usbuuc oo tartana ayay qabataa ka hor intaanay gaadhin maalinta 11aad. 3 usbuuc oo ka hor ayay qabanaysaa tartan. Waxay u bixisay tartankaasi abaalmarinta beedka. Macnaha waxa weeyaan waxay u qabanaysaa dhammaan hodheelada iyo hoteelada soo saara beedka ee aadka loogu cuno, qualitygiisa uu sareeyo. Kadib waxay maaragtay hadhow u yeedhaysaa waxa weeyaan xubno maaragtay muhiim ku ah waddanka Australia. Kadib abaalmarin waxay siinayaan Hodheelka ugu wanaagsan beedka ayay abaalmarin siinayaan, taasoo ay ujeedkiisu yahay in ay dalka maarata ama bulshada lagu wacyigeliyo in ay beedka isticmaalaan. Kaasi waa mid.
Xaddi intee leeg ba markaa celcelisaan sanadkii qofka laga doonaya inuu?
Sanadkii waxay ku tilmaamaan culimmadoo kale ilaa iyo 186 beed Ugu yaraan midh inuu cuno.
midh.
Yani isbuucii waxaa kugu soo hagaagaya oo kale saddex ilaa iyo afar ayaa kugu soo hagaagaya. Waxay kaloo leeyihiin culimmadu weliba maaragtay aadka maaragtay u tixgeliyaan, haddii qofka maalintii laba beed hadduu cuno, waxa uu kaga hortegi karaa dhammaan xanuunada ku dhici karaa ee macnaha maaragtay environmentka ama halkuu ku nool yahay Soo weerari kara ayuu maaragtay ka hortegi karaa beedka.
jirka soo weerari kara.
Haddii aan hore ugu sii socdo sida loo xuso maaragtay beedkan, waxaa ka mid ah wadanka la yidhahdo Austria. Austria waa halka laga aasaasay maalinta beedka adduunka. Iyadoo waxay sameysaa wacyigelin ballaaran bay sameysaa maalinta toddobaad ee bisha Octoobar lagu jiro, intaan la gaarin maalinta 11aad. Kadib waxay bulshada ku wacyigelisaa faa'iidadu leeyahay beedka iyo wax soo saarkiisa iyo qaabka uu isku bedbedelo cimilada, si maaragtay beedka macnaha loo siyaadiyo wax soo saarkiisa. Waxaa kaloo ka mid ah oo cajiib ah wadanka Bangladesh. Bangladesh wuxuu xusaa qaab unique ah ama qaab ka duwan qaababka macnaha wadamada ay u xusaan. Wuxuu sameeyaa ama waxaa maaragtay qabta xusitaankan group ama a society ama waxa la dhahdo organization, urur oo la dhahdo BAS. BAS waxa weeyaan waa Bangladesh Animal Agricultural Society, oo macnaheedu macnaha uu yahay wadanka Bangladesh dadka ku jira ee macnaha ku bahoobay in ay wacyigeliyaan wax walba xoolaha maaragtay ka soo baxa. Kadib waxay sameynayaan waxay maaragtay ay shiilayaan, maxaan jeedaa, maxay karinayaan ilaa ku dhawaad 10,000 oo beed ayay karinayaan. Kadib waxay abaalmarin ugu dhigayaan dhammaan bulshada dadka incomekooda uu hooseeyo ama dadka maarata duruufahoodu macnaha aan heli karin inay wax cunaan ayay ugu abaalmarinayaan.
Hooseeyo.
Weli waxaa ka mid ah weliba ardayda, dumarkaan waxba haysan, ciyaalka yaryar ee maarata nafaqada ka liidatay, maaragtay macluusha hayso, ayay danyarta oo dhan ayay siinayaan.
Danyartii
Waxayna sameeyaan oo kale isbuuc dhan oo wacyigelin ah oo ay ku wacyigelinayaan bulshadii in ay beedkii ay isticmaalaan, Sidoo kor loogu isticmaalo isticmaalkiisa.
si kor loogu qaado isticmaalkiisa. Waayahay Axmed, wadamo intee leeg ayaa laga xusay baynu odhan karnaa sanadkan?
Ku dhowaad waxaa xusa ilaa iyo 105 wadan Ayaa xusa.
ayaa xusa.
Weliba xusitaanka lagu xuso wadanka la yidhahdo Colombia waa wax cajiiba weeye. Waxay iyaga sameeyaan waxa la yidhaahdo beed aad u weyn ayay shiilaan. Tirada intay ku qiyaasaan waxa weeyaan 62,000 oo beed ayay shiilayaan. Kadib waxay siinayaan waxa weeyaan bulshada baahida leh oo dhan bay siinayaan inay shiilaan, ay si wanaagsan usoo sameeyaan, quality fiican usoo sameeyaan, ayay u qaybinayaan Colombia. Colombiana waxay ka qayb qaadataa iyadana waxa weeyaan xusitaanka maalinta beedka adduunka. Saan hore usoo sheegay, 105-ka dal waxay maaragtay ay ku midoobeen in ay sameeyaan wacyigelin beedka faa'iido uu leeyahay jirka bini'aadanka iyo maaragtay iyo muhiimadda uu leeyahay koritaankiisa.
Kor loogu Waa hagaag, Doctor Axmed, haddiiba ay taasi jirto, Soomaalida waa xoolo dhaqato, dabcan ma isticmaalaan beedka. Muddooyinka ugu dambeeyay Soomaalida xoolaha kasoo yaraanayay, adiga laftaa daraasado aad sameysaa jiray. Imanka iyo mararkii hore marka Soomaalida loo eego, wax isbedela inuu kor u kacay in kale?
Horta waxaa lagu tiriyaa had iyo jeer beedka waxyaabaha ama maaragtay ee Soomaalida aanay maaragtay ay aan aad u dhaqan. Beedka waa shay aan soo sheegay faa'iidooyinkiisii. Haddii aan eegno dhaqitaanka ee dhaqdaan xoolaha iyo beedka haddii la barbar dhigo, waxa aad iyo aad ugu yar ama ugu dhaqaalo yar qof beed dhaqda. Inta uu dhaqanayo xoolaha, intuu dhaqanayo oo maaragtay isagu maaragtay dhaqaalihiisu wax badan uu ku bixinayo, qarash fara badan kaga baxayo, Rafaad badan uu geliyo.
Rafaad badan.
Waxaa maaragtay u wanaagsan, u fiican inuu beed ama digaag inuu dhaqdo, kaasoo uu ka heli karo faa'iidooyin fara badan oo jirka macnaha bini'aadanka uu u baahan yahay, Oo income iyo dakhlina uu ku jiro.
oo income-na ku jira. Waa hagaag daawadayaal, qodobkeeni falanqaynta oo caawa marti noogu ahaa Doctor Axmed Caabi Cabdi ayaa intaasi ku eeg. Waanu kaga hadlaynay faa'iidooyinka uu leeyahay beedku.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo Aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.